Madaxda Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Hirshabelle oo maanta soo gabagabeynaya Toddobaadka Dhaqanka iyo Nabadda Bulshada Aadan Yabaal ayaa fagaaraha Ceel Siyaad kula hadlaya dadka reer Aadan Yabaal.
Shacabka reer Aadan Yabaalna horay u ogaayeen.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Aadan Yabaal ayaa uga mahadceliyay Wasaaradda Warfaafinta howsha ay qabatay ee la xiriira bandhigga nabadda iyo dhaqanka oo toddobaadkanba ay wasaaradda ka waday Aadan Yabaal.
Wasaaradda warfaafinta oo wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii iyo ay maanta nagala joogaan iyo bahdii saxaafaddaba, waxaan leeyahay ayagana shaqadan ay wadeen aniga ku guulaysteen ku guulaysahayaan leeyahay. Waxaa aninkana waa idinkala shaqayn doonaa haddii Alla yidhaah. Intaas markaan ka gudbo, waxaa waaye degmada Aadan Yabaal dadaa loogu sheekeeyaa inaysan amni yahayn, laakiin maantay ciddii loogu sheekay jira waxaa la rabaa inay ogaato inay amni tahay, khawaarijuna aysan 100 kilomitir aysan uga sokayn. Dadka looga sheekayhayo marka waxaa la rabaa saan oo kale inay u arkaanoo war shalayaanba arkaynaye, midkaan dhahaya amni maahan wuxuu sheegaya maxay yihiin, inuu su'aal asagu isweydiiyaa la rabaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Hirshabelle Yaasiin Axmed Maxamuud ayaa bulshada Aadan Yabaal ku yiri.
Haddee nabad jiri lahayn, intaas mashaariic ma fuli lahayn, mashaariicda kaloo soo socotana ma imaan lahayn. Marka reer Aadan Yabaal waxaan ka rabnaa inaad nabadda ilaashataan. Diyaar muu tihiin? Inaad nabadda ilaashataan diyaar muu tihiin? Dowladduna waxay diyaar u tahay baahiyaha asaasiga inay ka jawaabto, ayadoo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Hirshabelle Mudane Cabdishakuur Shaashaa ayaa faray reer Aadan Yabaal in ay la shaqeeyaan dowladda, waxaana uu ballan qaaday in ay heli doonaan adeeg dowladeed oo dhammaystiran.
Inaan dhaqankii iyo nabaddii deegaanka ka shaqaynayno, sow sax ma aha? In Hirshabeelle ay idin garab taagan tahay oo ay ceelashii ka shaqaynayso, saldhigyadii ka shaqaynayso, isbitaalladii ka shaqaynayso, waxbarashadii ka shaqaynayso, sow sax ma aha? Intaad haysataan waxaan u aragnaa inay wax yar yihiin, waxaana jecelnahay 100 jibaarkeeda inaan idiin keenno, laakiin taas waxaa ka shaqayn kara waa idinka, waa idinkoo ilaaliya nabadda deegaankiinna. Qof kasta oo dhibaato ku haaya deegaankan iyo guud ahaan Hirshabeellena aad gacan isaga qabataan. Hor cidima hormarto iyadaan is hormarsiinin. Raggu waa wada labistaan, gabdhuhuna waa wada labistaan. Dharka ma suuqaa laga wada waayo? Waa kala qurxan yihiin, suuqa lagama weyn, soo maha? Laakiin qofka isagaa doorta labiska qurxan ee uu qaadanayo, isagaa doorta. Gabadha cilaamata iyo gabadha aan cilaaman labadaba cilaanka suuqay wada yaalaan, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Tan cilaamata waxay fahantay markay cilaamato inay qurxoon tahay, tanaan cilaamanna iyadaa fadhiisatay, soo ma? Haddii reer Aadan Yabaal ay ka shaqeeyaan nabadda, haddii reer Aadan Yabaal ay la shaqeeyaan dowladda, waxaa suuragal noqonaysa oo hagaagaysa in wax walba oo ay bulsho u baahan yihiin la helo, oo isbitaalladii la helo, oo caafimaadkii la helo, waxbarashadii la helo, biyihii macaanaa la helo. Waxyaabaha aan ka sheekayn doono oo golaha wasiirada iyo madaxweynaha aan hordhigi doono waxay tahay in baahida koowaad ee reer Aadan Yabaal ay qabaan ay tahay inay helaan biyo macaana. Reer Aadan Yabaal waxay haystaan magaalo iyo deegaan qurux badan, dadkeeduna daacad yihiin oo ay wanaagsan yihiin. Waxay u baahan yihiin oo keliya in la garab istaago, dowladduna way garab istaagi, laakiin waa inaad idinka la shaqaysaan.
Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Hirshabelle Xildhibaan Aadan Barre Maxamed Muuse ayaa la dardaarmay bulshada reer Aadan Yabaal.
Waxaan dirnay galabta message ah in la imaan karo, la joogi karo, lagu noolaan karo, laga tegi karo, laisku hadlayn karo ayaan galabta dirayna. Intaas horta waa midda Aadan Yabaal iyo nabaddeeda. Waxaad nasiib u leedihiin reer Aadan Yabaal haddaad tihiin saddex wasaaradood oo isla socoto oo hal degmo weli tagtay lama arag oon Aadan Yabaal ahayn, oo mid walba ay ka qorayso baahida inta ay leedahay Aadan Yabaal ee mid walba gooni u qorayso. Waa nasiib aad gooni u yeelateen. Runtii iskamana imaanin waxay ku timid madaxda Hirshabeelle oo madaxweyne Cali Cabdulaahi Guudlaawe oo madaxweynaha u yahay, hoggaankiisa wanaagsan ee istiraatiijiyaddaheena ku timid, iskama imaanin. Taas ayaa keentay in Aadan Yabaal maanta saddex wasaaradood oo socoto ay timaado. Weliba waxaan filaynaa.
Toddobaadyada idinku soo socdana inay shan iyo lix wasaaradood oo kala socdo markii masjidkanagaan la helo inay idiin timaado. Runtii howlaha aan u soconnay waxaa ka mid ahaa nabadda in laga shaqeeyo. Ree Aadan Yabaalow, nabadda ha laga shaqeeyo. Soomaalida waxay tidhaahdaa nabad ayaa naas nuugana. Haddayna meesha nabadii jirin, wax jira hayo oo nolol e ma jiraan. Colaaddu waxay tahayna waad ogtihiin. Hadda ree Aadan Yabaal colaad looga sheekayn maayo. Waa magaalo aad u daaweyn, colaad badan waa soo marteen. Colaadna waxaa la yidhahdaa wiil baa ku dhintay mooga wiil kuma dhasho, gabar baa ku dhimatee gabar kuma dhalato. Marka waxaan leenahay oo galabteedan kula dardaarmaynaa in nabadda laga shaqeeyo.
5 maalin oo xiriir ah ayay wasaaradda ku qabatay degmada Aadan Yabaal bandhig faneed lagu dhiirigelinayo dhaqanka iyo nabadda oo ay soo agaasintay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Hirshabelle oo kaashanaysa hay'adda T3 USAID. Abuukar Cali Cadaawe, Warbaahinta City, degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe.